Ilaahay cayda la caayayo waa madarasad Yuhuudi macallin ka yihin. Yuhuud maanta si kala lagu baraya, weliba ceebta dhacday, rag ahlu qur'aana ayaa maanta doonaya inay Yuhuud wejiga ka beddelaan oo weji cusub u sameeyaan oo ummad cusub oo shalay dhalatay inooga dhigaan oo cajaa'ib ah. Waa dad ahlu qur'aan sheeganaya. Saaxiibkan cusub aynu la saaxiibnay waa kaa qur'aanku sheegaya: ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa'a alqur'aan. Ciwaanka khudbaddeennu waxa weeye: a antum aclamu am illaah? Ma idinkaa aqoon badan se Ilaahay baa aqoon badan? Waa su'aal qof kastoo muslina laga rabo inuu jawaabta la soo boodo. Bal illaahu aclam, maya, Ilaahay baa iga cilmi badan. Cilmigaygu muxuu yahay? Cilmigayga iyo caqligayga iyo cuudkayga iyo jidhkayga iyo waxaan hayaaba Ilaahay bay ka yimaadeen. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aqoon waxa laydin siiyey wixii ugu yaraa. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Khidar markay israaceen Nebiyullaahi Muusa, doontii ay fuuleen shimbir baa ku soo istaagay. Mar buu sidaa afka u geliyey, waxyaroo biyaabuu ka qaaday, haddana waa ku celiyey, mar kaluu ka qaaday. Wuxuu uhi: yaa Muusa, maa cilmii wa cilmuka fii janbi cilmi illaahi ilaa kamaa akhada hada altaa'iru min hada albaxr. Cilmigayga Ilaahay i siiyey haddaan Nebi Khidar ahay iyo cilmiga Alla ku siiyey haddaad Nebi Muuse tahay, marka Ilaahay cilmigiisa loo eego, intaa shimbirku ka qaaday xataa ma dhamma. Ilahay wuxuu leeyay: walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Arlada waxa bad yaalla oo 71% noqonaya, haddii toddoba kale lagu daro oo khad loo beddelo, waxa dhir adduunka ahna qalima loo beddelo, khalqigoo dhanna ay qoraan, Ilaahay cilmigiisu ma dhammaanayo. Khadku waa gudhaya, qalimadu waa burburayaan, khalqigu waa daalaya, maxaa soo hadhaya? Ilaahay kelimaadkiisa iyo cilmigiisa. Walaalayaal, Ilaahay waa caliim oo waa khabiir. Ilaahay khalqiga isagaa uumay, isagii uumaana ugu yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Laakiin maanta waxaa soo baxday nin kasta, ma shicib ha noqdo ama madax ha noqdo, yar iyo weyn, oday iyo islaan, nin kastaa Ilaahay buu damcayaa inuu u sharxo cidduu abuuray. Ilaahayow, dadka noocani saad mooddee maaha, waa dad cajaa'ibah oo adduunka mar soo maray, waa dad qiimo leh, waa dad noocan ah, waa dad kan ah. Allihii weynaa waaxidka ahaa baa loo sharxayaa. Walaalayaal, sidaad dareemayseen, Yuhuud Ilaahay muxuu Qur-aanka ka yidhi ayaynu maanta ka hadlaynaa. Warkii dadku waa batay, ninba wuxuu doonuu la soo istaagay. Yuhuud wadaadna ha weydiinnin, waranlena ha weydiinnin, siyaasina ha weydiinnin, mid kalena ha weydiinnine, Ilaahay muxuu ka yidhi? Ilaahay wuxuu ka yidhi oo badhax tiran baynu sheegaynaa. Nin walaba markaadu halkaad ula kacayso, ma soo dhowayn, ma fogayn, ma salaami, ma nacdali, gosha maad gashan, ma ka fogaan, adiga iyo Qur-aanka kariimkaa. Haddaynu muuminiin nahay, Qur-aanka kariimkaa keligii baynu akhriyaynaa. Qur-aanka kariimkii wuxuu ka yidhi wax yar oo ka mid a maaha, ma wada akhriyi karno, wax yar oo ka midaynu akhriyi. Ma kugu filan tahay Suuratu Albaqara liwaxdiha? 100 aayadood wax ka badan ayaa Yuhuud lagaga hadlayaa, oo fadeexaddooda lagaga hadlayaa, oo ficil xumadooda laga hadlayaa, oo waxay galeen laga hadlayaa, oo Ilaahay sida uga durkeen, siday u sharaf la'yiin, siday u ballan xun yiin, siday u diin la'yiin ayaa laga warramayaa. Yaa ka warramaya? Rabbiga. Waa markaad rumaysan tahay, waa marka warka Ilaahay warkuuyey. Haddii warka Ilaahay warkaaga horreeyey, waa war kale. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisu calaamad su'aal kuu leeyaood baadho ood jeekin mariso oo wixii jeekinka ka baxa aad rumaysato, iyana waa war kale. Haddii laakiin kalaamka Ilaahay yahay kalaamkii kama dhibcaanta ahayd, lama dhaafaankii hadduu yahay, dhegayso. Ma wada sheegi doonno waxa Ilaahay Yuhuud ka yidhi. Waxaan maanta ku gaabsanayaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay maxay ka yidhaahdeen? Allihii weynaa ee waaxidka ahaa ee abuurtay ee arsaaqayey ee arlada duldhigay Ee iyagoo ducafo ah oo la laynaya badbaadiyey, maxay ka yidhaahdeen? Ilaahay qofka aflagaadeeyey ee Ilaahay sida xun u caayay, adiga waa ku ammaanaya, waa ku soo dhowaynayaa, waa war loo noqon doono wey. Marka kuwa Ilaahay sidaa u galaya waa kuwa aynu jacaylka cusub u qaadnay, waa kuwa saaxiibbada hor leh aynu isla jaan qaadayno, waa kuwa Ilaahay caayaya. Rabbi muxuu yidhi? Wa qaalat alyahuudu yadu llaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Yahuudu maxay yidhahdeen? Yadullaahi magluula, gacanta Ilaahay waa xidhan tahay, Ilaahay waa bakhiil, wax ma bixiyo, waa lagu hoos go'ay. Sidaasaa hadalkoodu u dhigan yahay. Ilaahay muxuu yidhi? Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho, waa habaar. Culammada qaarna khabar bay ka dhigeen. Gullat aydiihim, gacantooda waaba la xidhay, waxba ma bixiyaan. Hadday wax bixiyaan idinkaa arki lahaa. Gullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu ayuu Rabbi leeyahy. Waa la nacdalay. Maxaa lagu nacdalay? Biqowlihim, hadalkaa ay yidhaahdeen ayaa lagu nacdalay. Nacdalay maxaa tahay? Waa alibcaadu waatardu can raxmat illaah, in laga fogeeyo oo laga durkiyo naxariis Ilaahay. Marka Ilaahay waa lacnadalay, walucinuu bimaa qaaluu. Marka nacdasha Ilaahay waa nacdal mutajadir oo muta'asila. Salaanta aad salaamaysa iyo bariidadaad bariidinaysaa, talow ma ka dulqaadi kartaa? Adaa isweydiin doona. Bal yadaahu mabsuudataan, Ilahay wuxuu uhi bal iska daaye, yadaahu mabsuudataan, Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonuu bixiyaa. Ilaahay muumin iyo gaalba wuu siiyaa, mid caayay iyo mid aan caayinba waa siiyaa. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yadu llaahi mal'a saxaa'a alleyla waannahaar, ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yaguda maa fii yamiinih. Ilaahay gacmihiisu waa shumayaan, waa buuxaan. Waxaad ka warantaa maalintuu Ilaahay kownka abuuray ilaa iyo maanta wuxuu bixinayey, alla wuxuu haya waxba kamay nusqaamin. Ilaahay bukhli iyo gacanadayg iyo wax bixin la'aan ka ku sheegay waa kaa maanta ayn laynooga taaglayahay, kaa weeye. Mar labaad wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiya'a bigayri xaq wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq dalika bima qadamat aydiikum waana allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Abubakar Sidiiq ayaa niman yahuuda u galay, dacwad buu u bandhigayaa. Wuxuu la kulmay iyagoo sheekhoodii dhegaysanaya, nin la ydhaha Finxaas. Wuxuu idhi: waryaahe, Ilaahay ka baqoo, Ilaahay rumee. Markaasuu yidhi: maxaa rumeeyaa? Ma Ilaaha faqiirka ah ee la yaa isoo amaahinaya? Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana. Ilaahay markuu amaahna weydiisto annagaa qaniya buur. Ilaahayna waa faqiir, waa barlaawe, waa sabool, waxa ma hayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: sanaktubu maa qaaluu, waxay yidhaahdeen waanu qori. Marka la qorana ciqaabteedaa uga meel taalla. Maxaa kale la qorayaa? Waqatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq, ambiyaday dhegta dhiigga u dareen iyo rusushii ay laayeen iyadana waa la qorayaa. Maxaa la odhan doonaa? Wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq, waxaad dhadhamisaan cadaabka lagu gubto dhadhamiya. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Intaa keliya maaha, Ilaahay waxay u sheegeen inuu daalo oo Ilaahay awoodda bini aadamkaoo kale leeyey oo hadduu waxyaro qabto u baahan yahay nasiino. Alimaam Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi wuxuu yidhi: qaalat alyahuud calayhim lacaa'in allah, khalaqa allahu asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam suma taciba fastaraax. Ilaahay 6 maalmood buu adduunka samaynayey, markuu samaynayna waa daalay, markuu daalayna wuu nastayoo yowmu raaxa la ydhaah, waa yowmu sabti. Ilaahay waa nastay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguub. Ilaahay 6 maalmood buu samaawaadkii arlada ku abuuray, wax daaloona qabsadina ma jiro. Alam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa.
Ilaahay abuuray inuu ka quwad weyn yahay oo aanu daalayn miyaanay ogeyn buu Rabbi leeyahay subxaanah. Walaalayaal, Ilaahay cayda la caayayo waa madrasad Yuhuudi macallin ka yihin. Iyagaa cayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala caan ku ahaa. Intaa kumay gaabsan, waxay uga gudbeen ambiyada iyo rusushana in la laayo. Inta la beeniyo ayaa haddana la laynaya. Ninka Ilaahayna aflagaaddo ka dayn waaye, ambiyadiina dilkooda ka ajoon waayey, adiga wuxuu kuu tarayo isweydii. Wuxuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam tilmaamaya xadiis saxiixa oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku tilmaamayo Yuhuudi waxay geysteen. Ibn Abi Xaatim waxa uu warinayaa fii jaamicihi min xadiisi Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canh. Weliba intaa waxa dheer, culimo, afar nooc, afar nooc, xadiiskaa waa dambaysiin doonaa, afar noocay ambiyada u dili jireen ayaanu tilmaamaynaa. Nooca koowaad waa in minshaar madaxa laga saaro oo sida loo wado ilaa iyo jidhka lagu kala dhambalo. Waxay sidaa ka yeeleen Nebiyullaahi Zakariya. Nebiyullaahi Zakariya, sida Bayhaqi soo saaraya keyrkii, waxay damceen inay dilaan, wuu ka baxsaday. Geed baa Ilaahay u kala bixiyey, geed baa Ilaahay u kala dilaaciyey, geedkii buu galay. Geedkii dabeetana wuu isku samaysmay. Waxay ogaadeen inuu geedkan ku jiro, miinshaar bay ku bilaabeen. Siday u miishaarinayeen, u miishaarinayeen, u miishaarinayeen ayuu laba gobol kala noqday. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay saxaabadu u yimaadeen, Khabaab ibnu Arati iyo khayrkii oo la soo dhigay, muxuu yidhi? Shakownaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam wa huwa mutawasidun burdatan fii dilli lkacba. Nebigaan u cabanay, yaa Rasuula Allah, wuxuu jiifaa hadhqoodaalka Kacbada, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Nebigu waa soo fadhiistay, wuxuu uhi: waaryaadhaheen, kaana fii man kaana qablakum yu'taa fayunsharu bilminshaari maa bayna mifraqi ra'sihi ilaa aakhiri jasadi, maa yasuduhu dalika can diinihi shay'a. Midkiin baa la soo qaban jiray, waa ummadihii hore, Nebiyullaahi Zakariya iyo wixii la mid ah, minshaar sida loogu wado ee loo kirkirayo ayaa laba laga kala dhigaya. Waa rusushii loo soo diray, waa ambiyadii loogu talagalay inay badbaadiyaan, waa kuwii hanuunka iyo khayrka u waday ayaa la kala dhambalaya. Waxaa intaa dheer, Yaxya ibnu Zakariya oo Zakariya uu dhalay, isagana way dileen oo saanay u bireeyeen. Weliba kutubulqisas waxay sheegayaan war la yaab leh. Boqorkii xilligaa joogay, daaquut min dawaaqiitihim, ayaa wuxuu damcay inuu guursado inan la dhalatay walaashiya oo aad u qurux badnayd, ayaa damaaci ka galay. Nebiyullaahi Yaxya yidhi: Ilaahay ka boqo, ma kuu bannaana, ma guursan kartid. Wuu guursaday calaa raqmi anfi. Markaasay tidhi: miyaa lay kaa diiday? Haa, oo yaa ii kaa diiday? Yaxya. Yaxya oo disho mooyaane taladay tala maaha. Yaxyuu soo qabtay, deetna waa bireeyey. Gabadh baqiyad ah oo kuwa jidhkooda ka ganacsada ayuu madaxiina hadiyad ugu diray. Waatay lahayd Asmaa bintu Abubakr Asidiiq. Markii wiilkeeda lagu dilay Maka, Cabdillaahi ibnu Zubayr ayaa lagu uhi: wiilkaagi waa deldelan yahay, inta la dilay ba halkaa lagu deldelay. Waxay tidhi: maxaan uga ba'ayaa haddii Nebi Yaxye madaxiisaba loo geeyey gabadh xun oo jidhkeeda ka ganacsataa, nin halkaa ka laalaado oo xaramkii joogo oo berri la aasi doono, maxaan uga ba'ayaa, bay tidhi. Iyadiina may tamarina. Waxay sheegeen markii loo geeyey isla markiiba madax ilaa mijo in Ilaahay calaamo ka soo saaray. Saacad may sii noolayn markii madaxii Yaxye, Nebiyullaahi Yaxya, dhabteeda loogu tuuray. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ambiyada qaar dhagax baa lagu dilayey. Nebigoodii nebiyada ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil, wixii Ciise ka horreeyey, waxaa la odhan jiray Armiya, Armiya ibnu Xalqiya. Wuxuu ka mid ahaa ragga sida dhagax loola dhacayey kow lagaga siiyey. Intaa keliya maaha. Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu sheegayaa: qatalat banuu Israa'iila fii sabiixatin 300 nabiyin. Subax reer Bani Israa'iil waxay dhegta dhiigga u direen 300 oo nebi ayay subax dhigti dhiigga u dareen. Uma fataxuu suuqa albaqali fi duxaa. Barqadiina suuqii khudaartaa la yska furtay, ambiyaa la laayey, cid baa la dilay, cid baa sidaa loo galay, midna ma dhicin. Waxaan walaalayaal ka hadlaynaa waxa weeye waa dabiicad Ilaahay inooga warramo mutajadira. Ilaahay markuu aflagaadaynayo, ambiyadana laynaayo, adiga halkuu ku geynayo, su'aashaasi aday kuu taalla, aniga ima taallo. Waxaan ku soo khulaasaynayaa walaalayaal, warku waa batay, laakiin kalaamka Ilaahay ma badnaa, waa koobanyey. Waxay yihiin buu inoo sheegay. Malaaciin la nacdalay inay yihiin baa laynoo sheegay, inay Ilaahay ka goosteen baa laynoo sheegay, inay ambiyadii laayeen baa laynoo sheegay. Waxaynu ka hadli doonnaa mawduucan xiga Nebiyullaahi Moxamed siday isaga u galeen, siday isaga ballankiisa u ilaaliyeen, naftiisa iyo arwaaxdiisa sidee bay ugu hamiyeen, waxyaalaha ay ku sameeyeen intay gaadhsiisnaayeen ayaynu iyagana ka hadli doonnaa. Marka kalaamka Ilaahay keligii ha kugu fillaado. Haddii kalaamka Ilaahay kugu filnaan waayo, wixii kalee kugu filani wuxuu noqonayaa kalaamu hayrihi. Kalaamu hayrihina meelaan jahannama ahayn ku geyn maayo. Haddaynu muuminiin nahay, Alla garanaya oo islaama, Qur-aanka aan ka baranno yuhuud. Yuhuud maanta si kalaa lagu baraya. Weliba ceebta dhacday, rag ahlu qur'aana oo qur-aanka yaqaan ayaa maanta doonaya inay yuhuud wejiga ka beddelaan oo weji cusub u sameeyaan oo ummad cusub oo shalay dhalatay inooga dhigaan oo cajaa'ibah. Waa dad ahlu qur'aan sheeganaya. Hadday qur'aan garanayaan ama qur'aan akhriyaan, falyaqra'uu dabaa'ica alyahuudi can kitaab illahi caza wajal liyatacarafuu mujadadan cala alyahuud min khilaali aayaati alqur'aan wa min khilaali sunna annabawiya ida araaduu an yacrifuuhum calaa xaqiiqatihim. Markay doonayaan inay xaqiiqadooda bartaan, waa hadday doonayaane, haddaanay doonayn iyagay u taallaa. Waxaan ku khulaasaynayaa walaalayaal, saaxiibkan cusub aynu la saaxiibnay waa kaa qur-aanku sheegaayo. Ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa'a alqur'aan, wa naxnu fii muftariqi duruq, dariiqa la dhaqaaqaynu taagannahay. Ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa'a alqur'aan. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, dembigana Allah inoo dhaafo, dhibkana Allah inaga dulqaado, muslimiinta Allah mideeyo, gaaladana Allah ha jabiyo, yuhuud Allah ha halligo, muslimiinta reer Falastiinna Allah ha guuleeyo, mustadcafiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda ha sarraysiiyo. Ilahay waxaynu weydiinaynaa inay gacantoodu sarrayso. Dulmi iyo dhib bay ku jireen, le dhibkaa ka dulqaado, cidda ku haysana Allah dhulka ha hoos mariyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin.